Degmada Maxamed Mooge. Waa tan Marwe Nuura Sugule Yuusuf oo ka warbixinaysa adeegyada ay ku soo kordhiyeen xaruntaasi.
Kala korintii hooyada u baahan inay kala koriso ubadkii oo sababo awgeed ay u kala korinayso. Matalan, waxa dhici karta hooyadu inay tahay hooyo qaliina. Hooyadu maadaama ay qaliin tahay, de haddana maxay ahayd, xilli bay leedahay inay uur qaadi karto. Haddii xilligaasi maxay ahayd ay dhacdo dee inay hore uurkii u qaado, dhibaatooyin baa iman kara. Hooyo dhal badan, caruuro badan dhashay oo dee daashay oo looga baqayo inay dhiigbax ama dhibaata ku timaado. Marka dadkaas oo kale, hooyooyinkaas oo kalena, iyagana waxaanu u samaynaa wax la yidhaaho kala korintii. Nutritionkii ama qaybtii nafaqada, oo iminka laba qaybood baa shaqeeya labada qaybta nafaqa darrada: qayb OTP la yidhaaho oo nafaqa darrada khatarta ah, iyo qayb TSFP la yidhaaho oo qaybta nafaqa darrada dhexdhexaadka ah. Labada qaybood baa iminka shaqeynaya, hooyada hadday tahay iyo ilmaha yara 5ta sano ka yarba hadday tahay. Waxaa kaloo jira wax PMTCT la yidhaaho, prevention mother to child transmission, HIV ga. Hooyada in laga wacyigeliyo, laga taskareeyo, la baadho. Hooyadaasi waxa weeye hooyada uurka leh, xilligay uurka leedahay iyo xilligay foolanayso, umulayso, labadaaba waa laga wacyigeliyaa, waa loo sheegaa si aan ilmihii yaraa haddayba dhacdo inay iyadu leedahay aan igu gudbin. Waa la baadhaa, waa la wacyigeliyaa, dabadeedna waa lasoo gudbiyaa, cisbitaalka baynu usoo gudbinaa hooyadii u baahan marka in dawadii la siiyo si aanu ilmihii yaraa aanu isaguna ugu soo dhalan xanuunkii. Waxaa jirta oo kale iyaduna oo kamida waxqabadka yaga health education wax la yidhaho. Waa wacyigelin la siinayo hooyadii iyo qaabkay nafaqadii, hadday talaalkii tahay, hadday hooyada ay tahay uurka leh. Daba maxay ahayd, xaruntan caafimaadka ee iminka anigu aan joogay, Maxamed Mooge, saan soo sheegayba, waxa weeye waxa ay ku jirtaa xarumaha la ballaadhiyey ee maxay ahaydeen laga dhigay health center wax la yidhaho, oo waxaa loo soo gudbinaya xanaanooyinka iminka daafaha magaalada oo kale ama tuulooyinka ku yaalay. Waxay noqonaysaa referral system wax la yidhaaho, oo halkan ayay imanayaan oo ay usoo gudbinayaan waxay qaban kari waayeen ayagu ay qaban kari waayeen, inay hooyadii iyo dhallaankii iyo dadkii waaweynaaba ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay ballaadhatay, koonana ay ku taallo, oo cisbitaalkiina intaasoo kilomitir aynu arkayna uu jiro, hooyadiina loo qaban karo adeegii maxay ahayd cisbitaal laga qaban lahaa inta badankiisii. Waxaan odhan lahaa dadka ku xidhan ee xanaanadan.